Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ayaa waxay ujeedadiisu daaraneen sidii ay xilka ugu kala wareejin lahaayeen guddoomiyaasha waxbarashada ee maanta xilka loo kala wareejinayay gobolka Hawd. Waxaana kasoo qaybgalay xafladaasi mas-uuliyiin, haween iyo waxyaha kala duwan ee waxbarashada. Ugu horeyn waxaa si kooban uga waramay xaaladda waxbarashada kormeeraha koowaad Hinda Kilaas Kaahin iyo guddoomiyaha degmada waxbarashada.
Macalimiinta gobolka Hawd ka bedelataa inaanay bedel siinin. Baahideeda anigoon kusii fogaano, kolay layga soo daba kacayo, waxaan kaloon ka hadlayaa xafiiska kormeeraha. Hore waa laloogu dhisay, haddii laloogu dhisayna sankadariga agtoodu ku dhacay.
Xafladeenan waxay daaran tahay uun maanta xil wareejin, laakiin anugu waxaan doonayaa hal qodob in aan ku daro arrintan.
Madaxweynaha bugaagtii aydinla ciriiriga ahaydena ii soo diran jirteen, halkaa rag badan fadhiya, bugaagtaa ii soo dir, buuggaa ii soo iibi, gudda waan u soo diri jiray, waan u soo iibi jiray. Inuu nin walba gurigiisa ugu keenay baanu Ilahay ugu mahadnaqnaa, isaguna jazaaka Allahu khayr baynu leenahay. Wasiirka waxbarashadu gobolka Hawd buu kasoo jeedaa, taana ku bushaaraysta, waa gobolka.
Waxaa iyaguna hadallo kooban oo mahadnaq iyo soo dhoweyna halkaasi kasoo jeeday madax kala duwan oo goobjoog ka ahayd xafladaasi, waxaana ku ammaaneen guddoomiye hore waxqabadkiisii, waxaanay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee haatana xilka loo dhiibay maanta. Guddoomiye hore iyo guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya ayaa si kooban uga hadlaya xafladaasi.
17 iskuul oo 16 ay yihiin hoose dhexe, mid uunbaa ka dugsi sare ah. Waxa weeye taasina dee waa mahad Ilaahayo, iskuul quri kama dhisnayn. In alla inta kale tuulooyinka ah iskuul ka dhisaaba ma jirin markaan imi.
Waana aad iyo aad innagana waxaan Ilaahay uga baraya horta midhaheena inaanu Ilaahay nagu khasaarin, oo innaga Ilaahay idinkii sidaasoo kale aynu noqono. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo agaasimaha guudna waxaan uga mahadnaqayaa mar haddii gobolkii Hawd xagga waxbarashada ay ka madax banaanaatay gobolka Maroodi Jeex, ay uga madax banaanaysiiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana arrin soo kor.
Axmed Abakor Amna Maxamed, agaasimaha guud iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka waramay ajandaha wasaaradda waxbarashadu ka leedahay waxbarashada gobolka iyo ta degmadaba.
Intaa kabacdi, gobolka Hawd runtii duruufo badan baa ku gadaa. Arrintaa ka hadlayseen boardingka, boardinada waddanka laga sameeyey o dhan marka laga tago Laascaanood iyo boardingka Dayaxa, boarding ay dowladdu dhistay ma jiro. Inta badan communityga markaa dhista, laakiin markay communitygu samaystaan bay dowladdu caawisaa. Annagu waanu ballan qaadanaa markaa boardingka samaysataan in dowladdu ka bidaysiiso laydka caawiyo, laakiin boardingka waxaa laga doonayaa dadka reer Beligubadaha laga doonaya marka iyo gobolka Hawd.
Marka adeer Maxamed Sheekh Axmed Maxamed, mas-uuliyaddii aad heer degmo ka soo bilowday, waxaa Ilaahay mahadiya inay kaala wareegayaan carruurtii aad wax soo bartay ee aad ku soo tacabtay ee aad soo gacan qabatay.
Yaasiin Maxamed Shida, guddoomiyaha gobolka Hawd, ayaa ka waramay baahiyaha ku gadaaman waxbarashada gobolka Hawd.
Jinayo Maxamed Sheekh oo xaqiiqatan aan u qiraayo inuu yahay aasaaska waxbarashada ee gobolka Hawd. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa Shiine Maxamed. Maxamed waxaan ku soo dhoweynayaa waxbarashada gobolka Hawd. Agaasimaha wasaaradduna waa ragga cusub ee berigii dhowta yimi. Masel iskuulka Widhwidh, maalintii annagii aanu saxaafaddu tagnay, 80 arday baa dhiganayay. 80 arday baa hal fasal daasadaa caanaha ku wada fadhiya. Aad baan wasaaradda maanta waxbarashada ugu mahadnaqayaa inay codsigaygii ka jawaabaan.